Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo isagu maanta u lahaa ololaha maalintiisii saddexaad ayaa ololahaasi waxa uu bedelay taakulada dadka jilicda san ee ku jira cisbitaalada iyo weliba xabsiyada, kuwaasi oo gaadhsiiyey deeq xoolo nool ah. Goobaha ay gaadhsiiyeen ayaa waxaa ka mid ahaa cisbitaalka guud ee Gabiley, cisbitaalka dhimirka Gabiley, cisbitaalka TB-da iyo weliba jeelka weyn ee Gabiley. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Cabdilaahi Daahir oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ilaahay baa mahadle noo suurtageliyey maanta in deeqdii aan ugu talagalnay xarunta dhexe ee jeelka magaalada Gabiley inaan ku wareejino, oo ah tiro ka kooban ilaa lix neef oo ugu talagalnay maxaabiista ku xidhan meesha, taasoo barnaamij siyaasadeedkii xisbiga iyo ololihii iyo kaambeynka hawshii aanu ku geli lahayn guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa jegada madaxweyne Injineer Faysal Cali Xuseen uu bedelay in lagu caawiyo dadka tabaalaysan iyo xarumaha, xarunta agoonta, xarunta jeelka, dhakhtarka TB-da, dhakhtarka dhimirka, meelba meesha ay ka tabaalaysan tahay ugana baahi badan tahay in la caawiyo ayaanu doonaynay. Halkii dhagahooda aanu ku caawin lahayn heesa iyo buuq inaannu ugu bedelo annagoo gacanta wax ka dhiibana dadkana.
Maanta waxaanu gudanaynaa annagoo ka kooban maamulka heer qaran iyo heer gobolba ololahayagii oo nagu bedelay inaanu caawiyo dadka tabaalaysan. Isla markaasina waxaanu soo marnay goobo fara badan oo u baahan daryeel.
Ilaahay ayaa mahad iska leh inoo suuro geliyey inaan maanta halkan xoolaan ku qaybino. Si aad ogtihiin, xisbiga UCID wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale. Halkuu ka ololeyn lahaa ayaa wuxuu geliyey inuu ummaddiisa wax u qabto. Faysal Cali Xuseen wuxuu doonayaa halkuu ummadda ka fasahaadin lahaa amba uu soo shidi lahaa, ummaddiisa wuxuu qabanaya. Maanta waxaan joognaa dhakhtarkii dhimirka, dadkay maskaxda wax ka qabaan.
Kadib halkan waxaan hambalyo uga dirayaa xisbigeenna inagu amray inaynu maanta xafladeennii kusoo gabagabayno ama ku bixinno dadka tabaalaysan, dadka jeelka, dadka dhimirka, inaynu wax u qabanno, taasooynu maanta bixinayno adhi halkii ay.
Waxaan runtii halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa musharaxa xisbiga ahna markaasi madaxweynaha mustaqbalkaayaga. Waxaan kaloon halkan aan ka odhan lahaa runtii xisbiyadan kale ee faanku uu wareeriyey, now haliska daayo arrinta caynkaasa.
Bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan maanta ugu baaqaynaa inay xisbiga insha Allah codkooga siiyaan. Xisbiyada kale mid baan odhanaya, Kulmiye Waddani. Kulmiye Waddani waxaan leeyahay nabadgelyada waddanka waxaa macnihiisu soo waajib waxay idinka saa inaad ilaalisaan. Guddoomiyaha musharaxa xisbiga UCID wuxuu gartay maalinta Jimcaha, waxa weye maalin cibaada, waxa weeye maalin dadka muslimiinta cibaadaysanayaan. Guddoomiye wuxuu gartay maalintaas samafal inuu ugu talagalo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.